Waxaa arki doontaan maalin dhow iyadoo loo tartamaya xoolihi dib loogu noqonayo. Haddii reer miyi la isku caayi jiray, maanta xoolihiiba dib loogu noqonaya.
Ujeeddada kale runtii xoolaha daciifisay ee dhibaatada ku haysaa inay tahay deegaankeena oo nabaad guuray oo aan lahayn calafka ay xooluhu baa lahaan oo aan daciif u ah.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta qabatay xuska maalinta caalamiga ee reer guuraaga Somaliland, kaasoo lagu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Hawd, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay xuskaasi. Waxaana si weyn looga hadlay intii xuskaasi socday sidii loo dhiirigelin lahaa dadka reer guraaga xoolo dhaqatada iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa xoolaha Somaliland.
Reer guuraagu waa kuwa soo saara dhaqaalaha waddanka. Reer guuraagu waa qaar ka suntan inay soo saaraan neef caafimaad qaba.
Oo servicekii lagu geeyo bartay joogeen. Markaan waddankeennii imi, waxay noqotay inay dadkeena yihiin dad reer guuraaya. Saanu darteed baan ugu bixinay maalintii reer guuraaga qaranka Somaliland.
Haddaynaan jiilkay naga dambeeya hamba u dhigin, jiri mayno. Xooluhu hadday naga dhammaadaan, dee innagaa dhammaanayna.
Oo aynu qorno buuggii oo wada wasiir Shaacibne waa kugu soo wareejinaya buuggii reer miyiga oo dhintay oo qoraala oo ilaa
Wax u qabta oo intaa in ka badan baanu idinka sugaynaa, annaguna waanu idinla shaqaynaynaa.
Halka ugu daran, maadaama dadku ay yihiin inta badan xoolo dhaqata beeraley, oo Soomaaligaasi sax ku yahay, oo dad beeraleyna ay joogaan, dad xoolo dhaqanayaana ay isku jiraan, labadaa shaqo wada isku wado in la dhiirigeliyo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo gartay xafladda heer qaran oon awal ka dhici jirin gobolka Hawd inuu maanta ay ka dhacdo gobolka Hawd oo u badan xoolo dhaqato beeraley, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha.
Cid kasta oo gobolka Hawd maanta shaqo fiican ka qabatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyana waanu mahad celinaynaa. Wasiir Shacaibna waxaan leenahay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waanu kuu qiraynaa intii aad joogtay wasaaradda kulamadii aad nala yeelatay.
Helaan calaf nafaqa leh, sidoo kalena aynu ku dadaallo xoolaha in la fadhiisiiyo si ay tartanka caalamiga ee xoolaha uga qaybgeli karaan. Annagoo taa runtii ka duulayna, shirkan wacyigelin weeye, xoola dhaqatadii iyo iskaashatooyinkooda inay nala joogaan. Waxaa kaloo runtii ay wasaaraddu ilaa hadda ogaatay in baahida koowaad ee xoolaha iyo sababaha xoolaheenu inay yaradaan ma daciifaan, marka laga tago dhulalka laga xidhay enclosures ama seera beenaantada marka laga tago, ujeeddada kale runtii xoolaha daciifisay ee dhibaatada ku haysaa inay tahay deegaankeena oo nabaad guuray oo aan lahayn calafka ay xooluhu baa lahaan oo aan daciif u ah. Taa iyadoo wasaaradda runtii ka duuleysa, waxa ay samaysay oo qorshaheeda koowaad ah in xooluhu ay helaan calaf. Si haddaba calafkaa loo helo, isku tashi guud iyo wada tashiyo badan ayay wasaaraddu qabatay. Waxyaabaha u soo baxay waxaa ka mid ah in la abuuro iskaashi brifatka iyo dowladda ah si loo helo maalgelin maxalli ah oo looga maarmo ku tiirsanaanta taageero dibadeed.
Hadlayo afka bahda hay-adaha, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo shaqooyinkeenna waa bulsho u adeeg, ummadda in loo adeego, dowladdana aan ku kabannahay istaraatiijiyadeeda.
Maalinta reer guuraa ku xusna Balligubadle, laakiin waa inaynu ogaanaa dhammaanteen inaanay taas macnaheedu ahayn reer Balligubadle inay yihiin reer guuraa keliyata, ee waa inaynu ogaanaa inay yihiin sidoo kale beeraley. Haddaba waxa weeye, waxaa loo baahan yahay neefkan xoolaha ee aynu ilaalinayno in loo helo biyihiisii iyo baadkiiba.
Ceerigaayo ku heshiiyey nabadana aad baan usoo dhaweynaynaa xukuumad.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu waxay u baahan tahay in ay waxbarashada ka soo bilowdo. Dee agaasimihii halkan sharaxaya wuxuu yidhi waxbaanu baranaa dadkii.
Gobolka Balligubadle qorshaha ayuu ku jiraa, waxaana dhagax dhigi doonaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Nahay oo aanu hawsheeda ku jirnaa inaanu samayno dib u xoolayn dadkii xooluhu ka dhammaadeen.
Isbedelaysaa wasaarad ahaan, dowlad ahaan iyo shicibba inaynu la soconno oo aynu ka hor tagno marka ay ama abaara imanayaan ama roobab duufaan ay imanayaan, inaynu ka hortagno ayaa loo baahan yahay.
Qodobada runtii aan soo qaadan kara ee siyaasaddaas xusayso waxaa ka mid ah inay xaaraantinimaynayso heshiimooyinka, dhulkuna asal ahaan uu yahay daaqsimeed.
Waxaynu xusannaa maalinta reer guuraaga ee qaranka oo runtii ah maalin aad u qiimo badan, maadaama xoolehenu haddaba lafdhabarta dhaqaale ay yihiin, adduunyadina haddii ay sii korayso. Waxaa arki doontaan maalin dhow iyadoo loo tartamaya xoolihi dub loogu noqonayo. Haddii reer miyi la isku caayi jiray, maanta xoolihiiba dub loogu noqonaya. Waxa weeyaan xooluhu maanta waxaynu sanadkii dhaweyda 2024-kii dhoofinay 3,800,000 oo neef. Intaynu cunnay ma taqaanaa? 4 milyan iyo dheeraad baynu inagu cunnay waddanka oo keli. Waddanka intaynu ku cunnay waa 4 milyan iyo dheeraada. Marka waxa weeyaan waa ganacsi joogta ah. Neefka daabaxaadii iminka sayladda wuxuu ka marayaa waxaad malaynaynin. Marka dantaaba kalifaysa dadkii la soo saarayay waxbartay inay ganacsigii xoolaha ay ka qayb qaataan. Marka neefku wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, in la ilaaliyo, in qofkii xoolo dhaqatada la isgarab taago. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu waxa weeye inaanu number one-ka ama priority-ga ay noo yihiin dadka xoolaha raacda reer guuraaga, dadka xoola dhaqatada, dadka xoola dhaqata beeraleyda ah. Gobolka Cumar Shaacib ka soo jeeda Saaxil ee xoolaheena ugu badan ka dhoofaan hal gaadhi ma leh oo waa ilaahay uu siduu u leeyahay ma jirto. Markaan tashanay, agaasimaha guud gaadhigii si fiirka ahaa ayaan isla garan inuu uga dego. Markuu dad faraska hadduu kaaga dego wax doona ha ahaadee, soo nin maaha sacabka isagaa tuma.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.